Saaxiibadii waa la diidaa intaas dhaqin Soomaalida ale, war waa waalan tahay, waxaa qaadan noon waan ku dhaha, anaa shaqaysanaya, wixiyga ka shaqaystay Facebook, waaga cusubkayga, YouTube-kayga, waxaasaan ka qaraabtay, qararabtaydaan galay, waxaan helaa akoonkayga ku shubtay, kirooyinkayga nolosheedaan la kala baxay, bas cashuur bixiyaa noqday. Ma fahamtay? Wax iga hallaabay iyo wax iga wax haba yaraatay weligay dowladda isma arag. Wax iga hallaabay, ilmihii ka hallaabay, xaaskii ka hallaabay, nolosheeda ka hallaabay ma jiraan. Waxaan taa ka wadaa anaa shaqaystay. Haddaan dowladda idhilaad baxe ma taqaannaa, Ilaahay kuma sama diide, dadka kasoo noqo, $3,000 qaadee meel hebel, $2,000 qaadee meel hebel kasoo shaqay, bowgaas oo kun soo dhigdhig, xagga wadda hebel soo xaaqdi la dhilahay. Waxaa weeye qof shaqaalahan ahaan lahaa. Nin ragana $3,000 kuma noolaa karo, $2,000 nin ragaho tol iyo qaraabay ehelle kuma noolaa karo. Raggii facayahay way jabeen, nolosha ka dhaceen.